Waaye, bismillaah. Maxaa ka soo baxay kulankii xasaasiga ahaa ee dhex maray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre? Kulan aan horey loo sii shaacinin, cidina aysan tabinin, aysan ka warqabin ama aan banaanka imaanin xogtiisa ayuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ugu tegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saacado ayaa la is horfadhiyey, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Gurigii Farmaajo ayuuna ra-iisul wasaaruhu ku booqday, kulankuna halkaasuu ka dhacay. Haddaba maxaa ka soo baxay kulankaasi? Farmaajo maxaa laga filan karaa? Ma wuxuu la jiraa dhankan mucaaradku ay u badan yihiin ee doorashada tooskaa diidan? Ma doorashada toosku isagu taageersan yahay? Maxaa ka jira wararka soo baxaya in Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay isku dhow yihiin? Xaggee ayay iskaga dhow yihiinse haddayba dhacdaba? Xogihii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa ee arrimaha siyaasadda, doorashooyinka iyo weliba xogaha hordhaca ee naga soo gaadhay kulankaasi Xamse Cabdi Barre iyo Farmaajo dhexmaray. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana dul istaagi doonaa xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobay ayaa markii ugu horreysay soo saaray warqad ay ku xaraashayaan agabkii ama qalabkii xafiiskooda Soomaaliya. Waa xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya u qaabilsan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay dalab u gudbisay Qaramada Midoobay, islamarkaana ay ku caddaysay in aan loo baahnayn xafiis siyaasadeed oo siyaasadda Soomaaliya laga hago. Soomaalida iyo siyaasadooda inay u madax banaadaadaan ayaan u baahannahay bay dowladda federaalku tiri. Marka Qaramada Midoobay waayihii dambeba waxay yaraynaysay arrimaha siyaasadda ama saameynta siyaasadda ay ku leedahay gudaha Soomaaliya, taageerada dhaqaale ee Soomaaliya ay siiso iyo weliba faragelinihii iyo amaradii hore ama go-aanadii hore ee xafiiskan siyaasadda Qaramada Midoobay uu gaari jiray ayaa sanadihii ugu dambeeyeyba soo yaraanaya. Haddaba arrimaha la isweydiin baa waxay tahay, Soomaalida ma ismaamuli kartaa waqti xaadirka? Arrimaha siyaasadda, arrimaha amniga, arrimaha dhaqaalaha, wadamada Qaramada Midoobay ama beesha caalamka u haysee, hadda Soomaaliya isku filaasho ma gaadhay? Ma maamulan karnaa siyaasadeenna, dhaqaalaheenna iyo amnigeennaba? Ciidamadan shisheeye iyo ergadan shisheeye hadday inaga baxaan, inaguma isku fillaan karnaa? Iyadana waa qodob muhiima, dhinacyo kala duwan ayaana ka istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Arrimaha siyaasadda ee Soomaalida sida lagu kala duwan yahay, shirarka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed la baxee mucaaradka, wadahadaladii ay beesha caalamku dhedhexaadinaysay ee dowladda federaalka iyo mucaaradka u dhexeeyey halka ay ku dambeeyeen iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Idinkuna soo dhawaada, aragtidiina waa noo muhiim, qeybta commentiga noogu reeba. Waaye, aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa caawa booqasho ugu tegay oo ku booqday gurigii uu deganaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayuu Xamse fadhigiisa ugu tegay. Xamsa fadhigiisa ugu tegaya, Farmaaja la booqanaya oo gurigu magaalada Muqdisho ka deganaa ayaa lagu booqday. Laba qodob ayaa la sheegay in Xamse iyo Farmaajo ay ka wada hadleen. Waqti xaadirkan oo si dhaxa ah oo muuqaalkan duubayo, xog rasmiya oo labada dhinacba Farmaajo iyo Xamse ka soo baxdo war-saxaafadeeda ma jiro. Waa xigasho dadka agdhow, siyaasiyiina oo warbaahintuu la wadaaga weye. Waxaa la sheegay inay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo weliba Farmaajo in uu taageero mowqifka madaxweyne Xasan u wato ama xukuumadda hadda jirta ay wadato ee ah doorasho toos ah. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli la filayo maalmaha igu soo aadan in wadahadaladii ay dib u furmaan. Beesha caalamkuna waan idiin soo kala dhaafaye, warkeeda way caddaysay: doorasho toos ah, hal guddile oo isku dhaf ah ayaa dalka laga qabanayaa bay dheheen. Si fiican u dhegeysta, waa doorasho toos ah oo sida madaxweyne Xasan iyo Farmaajiya ay rabaan. Waa qodob, hal guddi doorasho leh, isku dhaf ah. Isku dhaftaas ayaa shaki badan marka uu ka taagan yahay. Guddigan isku dhafka ee laysku dhafayo ma labada guddi ee maamul goboleedyada iyo heer federaalba? Ma guddi mucaaradka ka imaaday iyo kii federaalka jirayba? Taas si faahfaahsan loogama hadlin, laakiin xoguhu waxay tilmaamayaan in labada guddi ee beesha caalamku ay ka hadlayaan ay yihiin labada guddi ee sharciga. Waa kuwe? Guddiga federaalka iyo guddi maamul goboleedyada. Waa laba guddi, waa hal guddi oo doorasho Oo haddana isku dhaf ah. Marka maamul goboleedyada qayb baa ka imaanaysa, qaybna federaalkay ka imaanaysa, kadibna waa la isku dhafayaa, iyagoo hal guddi doorasho ah ayayna doorashada qabanayaan. Sidaas ayaana loo badinayaa inay noqon doonto sida beesha caalamku ay markaasi xuseen ee dhinacyada ay la wadaageen. Golaha mucaaradka ee Mustaqbalka Soomaaliyeed la baxay, Sheekh Shariif uu hogaaminaya, arrintaa waa ka biyadiideen, may jeclaysanin, laakiin wadahadallada ayaa sii soconaya, wayna ku qasbanaan doonaan sida beesha caalamku ay soo jeedisay. Waxayna qaadan doonaan oo raaci doonaan doorashada tooska ah ee dowladda federaalka, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ama xisbiga Nabad iyo Nolol ee Farmaajo uu hogaaminayo, beesha caalamku ay ku dhawaaqeen ee dadka Soomaaliyeed ay doonayaan doorasho tooska. Taas ayay horta aadi doonaan. Laakiin doorashada tooska, Farmaajo iyo Xasan marka la yidhahdo way iska agdhow yihiin. Horta labadaa nin ayaa inta badan laga hadlaa, doorasho toosay ka hadleen baa la dhahaa. Farmaajo isagu wuxuu leeyahay doorasho toosa aan ku gallo inagoo asxaab ah oo asxaab ahaan aan u tartanno. Marka xisbigii codbata baarlamaanka ama kuraasta baarlamaanka inta badan percentage-ka uu xisbiga kala dheeriya ha qaato, oo inagoo asxaaban xisbiga, tusaale xisbiga Nabad iyo Nolol oo Farmaajo uu hogaaminayo, xisbiga Himilo Qaran oo uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xisbiga JSP oo madaxweyne Xasan uu hogaaminayo iyo asxaabta kale, sidaa aan ku tartanno. Marka shacabku ha u codeeyaan asxaabta. Asxaabta markii loo codeeyo, xisbigii codbata kuraasta baarlamaanka inta badan ha qaato. Si fiican ii dhegeysta. Farmaajo halkaasuu taagan yahay. Xasanna muxuu rabaa? Maya, ma qaadanayn. Hee, dadka waa la dawaangelin, kaarka codaynta niiray qaadanayaan, kadib waxaa loo codaynayaa golaha wakiilada, kadibna haddana waxaa loo codaynayaa xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka. Xildhibaanadana waxay dooran doonaan hee madaxweynaha jamhuuriyadday dooranayaan. Xasan baa halkaa ku taagan yahay. Golaha mucaaradka ee Sheekh Shariif hogaaminaya maxay rabaan ee Jubbaland iyo Puntland iyo ay ku jiraan Mustaqbalka Soomaaliya la baxay? Golahaas iyagu waxay leeyihiin maya, gobol kasta dhowr magaalo, laba magaalo ama afar magaalo ayaa la dawaangelin dadka ku nool. Isla maalintaa la dawaangeliyo ayaynu noo codaynayaan oo xildhibaanada u codaynayaan. Xildhibaanada maamul goboleedkaas dhanna labada magaalo ama afarta magaalo ee codka la geeyey ee shacabkooda ay codaynayaan ayaa baarlamaankooda lagu soo dooranaya, oo baarlamaanka afarta magaalo ama labadaa magaalo ayaa lagu raraya. Ayaguna halkaasay taagan yihiin. Intaba marka waxay isku raacsan yihiin shacabku ha codeeyaan, laakiin qaabka loo codaynayo ayaa lagu kala duwan yahay. Inta badanna waxaa la yidhaahdaa dadka siyaasadda Soomaaliya u adroosa waxaa aad iskugu dhow baa la leeyahay Farmaajo iyo madaxweyne Xasan, labadaas ayaa isku dhow. Si kastaba, Xamse Cabdi Barre waa u tegay Farmaajo, arrimaha doorashooyinka ayuu kala soo hadlay. Inuu aqbalay in kalena weli war saxaafadeed kama soo bixin. Waxaa laakiin aad loo filayaa in Farmaajo iyo Xasan isku hadaaf siyaasadeed oo dhanka doorashada tooska ay ka midaysan yihiin. Waynu eegi doonaa ee dhinaca haddii aynu eegno wakiilada beesha caalamka ee markaasi dhedhexaadinayay dhinacyada ayaa waxa ay wadaan qorshayaal ay iskugu keenayaan asbuucyada aynugu soo aadan asxaabta mucaaradka ama xubnaha mucaaradka iyo madaxweyne Xasan. Wadahadaladii ayaa dib loo furayaa, iyaguna dee mowqifkooda wayba caddeeyeen oo horay ayaaba kusoo qeexayba. Maalin hiblo lama dhihin, laakiin dhaqdhaqaaqyaa bilowday la iskugu keenayo. Mucaaradkuna waxay wadaan kulamo ay uga reensanayaan sidii ay ajandayaashooda siyaasadeed midhodhal uga gaari lahaayeen hanaanka doorashooyinka ee muranka weyn uu ka taagan yahay. Inta badan dastuurkii isagu hadalqaad male, dhinac baa loo dhigay. Mudaxileedkii iyadana waxaad moodaa inaan ka hadal lahayn, oo madaxweynuhu dee wakhtigii mucaaradku ay u aqoonsanaayeen madaxweyne waaba dhammaaday, sanad ayaaba ii dhiman buu leeyahay. Marka arrimaha doorashooyinka ayaa hadda la gudagelaya. Dhinaca kaleeto, war weyn ayaa kasoo baxay xafiiska siyaasadda ee Qaramada Midoobay. Warqad ayay soo saareen ay ku xaraashayaan agabkii xafiisyadooda yaalay, kaas oo ka dhigan codsi inay ka jawaabayaan codsi dowladda federaalka Soomaaliya ee horey ugu dirtay xafiiska Qaramada Midoobay, islamarkaana ay ka codsatay in aan waqti xaadirkan loo baahnayn xafiis Qaramada Midoobay oo siyaasadeed oo arrimaha siyaasadda Soomaaliya ka shaqeeya. Waayihii dambena Qaramada Midoobay waxay dhibaysay galaangalka iyo sidoo kaleeto saameynta siyaasadda dhaqaalaha ay ku bixin jirtay Soomaaliya waqtiga ay kala jirtay. Marka xafiiska siyaasadda albaabada la iskugu dhufan doonaa ee Qaramada Midoobay haddii agabkaasi la xaraasho, waa qodob. Dhaqaalihii Qaramada Midoobay ay ku bixinaysayna wayba dhintay, oo Soomaaliya mar horeba kala badhow badh wayba jartayba. Wax badan hadda Soomaaliya lagama Qaramada Midoobay kama taageerto. Arrimahan ayaa marka waxaa la sheegay in dowladda federaalku iyadu codsatay in Qaramada Midoobay ay joojiso Galaangalka iyo in ay iyadu ka go-aan gaadho arrimahaas masiiriga siyaasadeed ee Soomaaliya. Dowladda federaalku waxaa kaleeto oo ay ku howlan tahay inay la wareegto saldhigyada ciidamada shisheeye, maadaama dhaqaalihii taageerada ah lagu bixin jiray Maraykanka iyo dowladaha kale ee Yurubka ay bixin jireen ay waxa weye yareeyeen, islamarkaana budget badan aan loo haynin. Ciidamo aad u fara badan ayay dowladda federaalku soo tababaratay sanadihii lasoo dhaafay, dhinacyo kala duwan ayayna buuxinayaan sida la sheegay. Waxaanad moodaa marka in dhinaca ciidamada amniga ee Soomaaliya iyo dhinacan kale ee siyaasadda Qaramada Midoobay, wakiilada beesha caalamka ama dalalkii galaankalka ku lahaaba aad moodid in ay markaasi sii yaraanayaan. Arrimaha marka la isweydiin ba waxay tahay, dowladda federaalku hadday iyadu codsatay in Qaramada Midoobay ay joojiso ka go-aan gaadhista siyaasadda Soomaaliya oo xafiiskaas gebi ahaan baan hadda loo baahnayn, innagu ma ismaamuli karnaa? Soomaalidu iyadu ma ismaamuli kartaa? Arrimaheeda siyaasadda ma u madax banaanaan kartaa? Arrimaheeda amniga ma ilaashan kartaa? Wadamadan shisheeye hadday ciidamadooda kala baxaan, sida hadda Uganda iyo wadamo badan ba waxay sheegeen in ciidankooda ay la baxayaan, hadday la baxaan, ciidankeenu ma buuxin karaan goobihii ay ciidamadaasi shisheeye ay ku sugnaayeen? Waa falanqayn, waa su-aalo furan, idinka idaawanaya ayaana idiin daynaya insha Allahu. Haddaad halkan ila soo gaadhay, aragtidaada ka dhiibo. Muuqaalka xiga ayaanu soo qaadan doonaa aragtidiina haddii Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantiin.